Eeg NH baa ku qoran nambarka NH baa ku qoran oo la masaxee.
Wareed baan idiin salaamay. Wareedha, ninka la dhahaa Daahir Diiniyow, adu maxaad ku caddaynaysaa ninkan inaanu qabin xanuunka?
Aniga khasaaraha igu dhacday.
Hadda ninka Anigu waxaan ku caddaynayaa waa yeelow, ninkan waa la baaray waana laga waayey. Marka dee maxaa idinka laftigiina ku xaqiijin kartaa?
Maya, dooda taas ma taagnay annaga naga dhaafa Xaqiraada gabdhahe, gabdhaha halkaas loogu istaaga joojiye. Dooddu ma taagna, ma qabtaa ma qabay gabadha inuu muddo sheegayso wuuna qabaa ninkan, waxaani waa la og yahay.
Lagu doodayo ma absolutely.
Waxaas rag gabdhe waa gabdhe xaqiraada ka daaya dumarka xaqiraada hoos daaya.
Laakiin anu waxaan ka cadhaysanahay Anu waxaan ka cadhaysanahay yani nin aniga, subxaan Allah, nin 1995 isku og oo marxaladihii ugu dambeysay ku jira, inan yar yani siduu qof u guursanaya u yidhi waxba ma qabayo, yani siduu inan ula seexanay anoo waxba ma qabo, yani waa xaaga laa tusadaq, wax caqliga gala maaha, soo ma garanaysid? Markaana uu markaa de qofka wuxuu ugu talagalayba inuu dilaba, ugumuu talagelin qofkan markaana ka baxsanaya uu bilaa lacag bilaa waxba sidaa ha ku dhimato. Weliba aniga imika waxaa maqay aniga maa dad kaluba saa kusii sameeyeyba. Waa intii aniga qaxootiga haystay ayay fursad siiyeen inuu dad kale sii maxaa yeelay uu sii baabi'iyo.
Gabadhan kiiskeeda Soomaali weyn oo dhan aa maxkamadaysay Shacbaankii Manaal Boqor, gabadhi soo ma ahan waagi?
Absolutely, waa nagii u kacnay.
Waataan weerarka ku qaadnay oo ninkii la keenay
Waa lasoo xaqiijiyay ninkan inuu xanuunka qabo, laakiin taas wala laayay.
Laakiin horta inaga gale report booliiska Waxa uu report booliiska ma loo sameeyey? Report booliiska haddii loo sameeyey, reportkaasaa doonayay.
Bal waaye, bal horta bal muud gala waaye, aan kala helnay. Daar Calasow, may maqlaysaa?
Ah.
New ninkan horta arrintiisu aniga Daar Diiniba waa naqaanaa, meeshuu joogana waa la joognaa.
Waay.
Imika uu ka baxay baa lagu yidhi meeshii.
Ukaada, ukaada de maama adigu
Horta gabadha leeda xanuunka, gabadha xanuunsanaysay, markii sheekada socoto informationkaaga ha bixinin, sug, dadka dhegeyso.
Inaad Ninkan fiiri, ninkan wuxuu joogaa waddan horumaray.
Adiga ha hadlin.
War ninkan small small hill buu joogaa.
Ukaada.
Cabdiriino ku soco.
Ukaada inaad ninkan waa la arkaa magaalada joogaa, Birmingham oo dhan baa taqaana, masaajid buu ku tukadaa. Soomaaliya oo dhan baa arrintan waagii bac ku xirantay, dhakhtar buu tegey, saxaafadda Soomaaliya oo dhan Cabdixaafid yaa yimid, dad ganacsataa baa raacay. Ninkan waxaa la yidhi waa laga soo waayey cudurkaas. Haddana waad og tahay waddankan anagu joogna, adigu Yurub baad joogtaa, qof cudurkaa qaba waa la karan, meel baa la geliyaa, data loo sameeyaa gaara, caafimaadkooda laga warqabaa, meel gaaraha la geeyaa. Ninkaas waa qof caadiya oo shaqaysta oo aan u malaynaya weliba taxi driver inuu yahay ama shaqooyin kale inuu ka shaqeeyo. Marka saan filayna arrintaas ayada ah, gabadhan ballami, arrintaa ayada baaritaan kusoo samee, dadka ninkaas la soo xiriiray insha Allah oo la socday, annaguna waa kaa caawinayna, nambarkoodaan keeni doonaa oo odayaasha oo raaca isbitaalka la tegey. Maalin kalena ballami, noo ballami.
Horta anaa kuu sheegaayo horta maxkamad Aniga aan hadlo, aniga aan hadlo.
Daahiro, anigan yara hadlo.
Horta nimankaa kula hadlaa Daarood waaye.
Haye, marka isoo dhiibana.
Nimanka oo Maxamed kula hadlaa Daarood waaye. Daaroodkaana cadaalad darro iyo husus iyo lagama waayo, qabyaalad iyo qurun lagama waayo. Waxaana waa arrin serious. Ana waxaan kula talinayaa, waxaa si deganaan u baaraynaa, hawshaada waa la gelayaa. Sheeka Daaroodkaa naga daaya. Ninkii haddii mataqaanaa uu qabay, hadduuse qabinba, warkiisa bannaanka u imaanaya. Waxaa kaloo adiga kugu talinaya, maadaama aad Soomaali joogto, kaadi geel cab, kaadida geela way dishaa faris.
Wareedha, ninka Daari la yidhaahdo, nimankani waxaan u malaynayaa inay qabiil ku difaacayaan ninka xanuunsan.
Maya, waxaan bini'aadan ma dadkan bini'aadan oo qabtay, dadkan bini'aadan ma ah.
Ninka Daahir Diini wuxuu lahaa imaka lambarkiisa haya, waan wacayaa.
Dhegeysa marka. Okay.
Bidaar baan ku yeeshay.
Laagata. Daahir Diini wuxuu inagu yidhi imika waan wacayaa, lambarkiisii baan hayaa. Haddana waxaa halkaa iga muuqata inuu qabiil ku difaacayo. Gabadha miskiinta xaqeeda maqan.
Fiiri, waxaan kuu xaqiijinayaa ninka la yidhahdo Waxyeelow inaan qabiilku Daarow i ballaaray meeshaan joogo arag. Horta nin ku been abuuran kara maahi.
Sodiglaa waan wacaya hadda.
Nin difaaci kara maahi. Niyow muud galniyow, meelaan kaa xiraan rabtaa marka?
Xasaasiya kaa Kaamirada furo.
Ha ka xirin adigu kaala Daardiino, adoo cimradii joogaa meel qaadanaysaa.
Wallaahi meeshaan taaganahay maarata, wallaahi waa kaa xiraya haddii kale muud iska gal. Meeshaan taaganahay fiiri, anugu ma qoslintay.
Cimradii buu ka dhaaranaya, cimradii aniga dadka cimrada ka hadlaynin iyo masaajidka iyo meesha markaa naga hadlaynin.
Maya, hadda maya, hadda maya, waxaan diidanahay ninkaan wuxuu leeyahay been baa sheegaysaa. Ninna qabiil ku difaaci mayo anugu, nin aan qabiil ku difaacayo lama arko. Haya.
Cabdiliini baa isoo wacay, waxaan kuu soo wacay Quraan. Cabdiliin baa isoo wacay. Wallaahi wuxuu igu dhaafay inaad dukanba.
Haya. Oo hadda xaggee joogaa? Khamiis baan qabaa, wadaad baana, masaajidkii baa ma dhex fadhiyaa.
Maya, laakiin
Abaarkiisa.
Marka halkan macmuud
Aakhira inaan isku imanayna ogow. Aakhira anu kumaan arag, kuma garanayana, laakiin aakhira waan isku imanaynaa. Tani waa adduun, waa wax yar, it will go.
Maya maama, adiga waxba kuma oran hadde.
Laakiin
Maya maama, adiga waxba kuma oranin.
May walaa Hablo badan buu sidaa ku samey, uma damqanaysid. Hablo ku samey, uma damqanaysid. Hablo wada ciye, habla haddaad habla leedahay, uma damqanaysid in hablo maxay loola seexdo. Nin waxba ma qaban baa haddii wax qabo weliba the last stage.
Maya, anigu ninka ma difaacay. Maan hadlo, maama aan hadlo. Ninka anigu ma difaacayo, laakiin haddana in Allaha in fiiri dee lami
He's the last stage, the last stage buu yahay.
Ninkaan
ee damaamadu ma aamusaysa
Yani adigu ma bogsan kartid. Eeg, horta maqal,
Ninkaan waa
damaamadu ma aamusaysa
horta maqal, horta maqal, last
waa
Maxaynu
stage markuu yahay aduu fursada ku bogsatid ma haysatid.
Ninkii isku qolan yihiin.
Last stage markuu yahay aduu fursada ku bogsatid ma haysatid. Haddaa odhan lahayd male isagana malaha wuu HIV infection weeyaan, yani fursadaad ku bogsanaysa wuu kaa yareeyey, isagii wuu kaa tegey, waxba kumuusiin, dawo kumuusiin, waxba dhaqaale kumuusiin. Haddana hablo kale
Maama fiiri, hal daqiiqo, hal daqiiqaan hadlo.
Daardiina abti ma ku qabsan karaa?
Maama dhegeyso. Ma horta hal daqiiqaan hadlay, ii kaadi, waa iskala garanayaa.
Abti ma ku qabsan karaa?
Waa la eedeeyey.
Leefka ka soo dhex galay buu
Horta aan hadlay, ii kaadi, inaad aan hadlo. Fiiri, in Allaha ya'muru bilcadli walixsaan. Ilaahay dadku wuxuu farayaa cadaaladda iyo sidqiga. Fiiri, watamad kalimatu rabbika sidqan wa cadlan. Anigu marka keligay keligaa kuma raaci karo. Nebi Sulaymaan waxaa lagu canaantay, waa garanaysaanoo dee go'aan buu iska qaatay, wiilkiisii baa qabtay. Marka hadda anigu labadiinna dhinac waa inaan idin waraysanno, waa inaanan gar eexaa gelin, waa inaan dee ninka aan la eedayn keligiis, waa in wixii jiraan la baaro oo la helo. Anigu ninka kuma lihi, kuma qaadsiin waxba. Fiiri, ma difaacayo, I'm not going to defense, laakiin waxaan ku leeyahay arrintu waxay u baahan tahay in waqti la geliyo, time la geliyo, wixii la baaro. Laakiin waxa xaqiiqa ah, qof walboo UK jooga, anigu UK baan ka imid, NHS-tu qof dadka noocaas oo cudurka laga helo waxay geliyaan data gaaray geliyaan. Marka ninka kan waxaa hadda la so
Inaad Maxamed yarkaadi ninkan aad inaad maxaad ku cadaynaysaa inaanu qabin ninka la idhaahdo?
Horta kaa dhex galo warqad Norway eeg, ani dawu iga tegey, Norwayna saasay tiri, waan xanuustay, isla markiina waan dhacay.
Diiniyow.
Isagana sign and symptom markaan jidhkiisa u fiirsaday, the last stages buu ahaa. Yacni waxa aniga murugo igu soo gelisayba inuu last stage oo haddaan fursad aan odhan lahaa maanta isaguna infection ku waayo, waad markaad maxaa yeelay aan dawaan u tegay sheekhaas kusoo daweeye, waad najixi, fursadii muu siinin. Soo ma garanaysid? Marka wax la daafaca maaha. Dowladdiisa hadday soo cadaysay inuu intaasoo sannadood uu qabay, ma 97 ma adaa imika odhan kara ma qabo? It's impossible.
Kuma oran ma qabo, kuma oran, kuma oran ma qabo.
Ani waxaan gabadhaa dusheeda yaan la isku qabsan. Daahirow, Daahirow, abtiyow, gabadhaa iyo waxyaalo yaan la isku qabsan, waa dhibane, waa idin baryayaa.
Maamada af Soomaaligii bayse fahmayn dee. Maxamed Daawud, anigu ma oran ma qabo.
Gabadhan dhibanaa Lagu dul murmin ya akhi.
Khalaas.
Maxkamad bay u timid, dacwad bay u timid, just intii caawinaysa kaliya taa la hadasho.
Ha dulmano waay.
Maxaa qaldan?
Daahir Calasow fiiri, Daahir Calasow fiiri, uka dadka muud ha galeen horta, dadka muud ha galeen horta, muud galeen adeero.
Isagii ma hadlayaa.
Daahir Calasow, arrinta waa ka hadalnay. Ninkii lambarkiisaan kuu keenaynaa, dadkii xigtadiisaa lagu keenayaa, Cabdixaafid iyo waxaad haysaa dadkii communityga meesha joogay. Xogta soo ogow, adiga warkii soo ogow. Maamadana annagu haddii la dhibaateeyo, dee dhibaatadeeda annagu qofna garab ku sii mayno. Cudurradaana Ilaahay baa keena. Marka waxaa loo baahan yahay hadda maba ahanba ma qabti iyo waa qabtaa iyo ma kugu ride. Muhiimka waxay tahay asaga dadkii communityga halkan joogay dad baa lagu daray, waxaa la yidhi waa laga waaya. Haddana waxaa loo baahan yahay dad special inta raacaan oo dhakhtar tagaan inay soo ogaadaan, markaasna xaqaagii, xaquuqdaadii iyo dhibaatada uu kuu geysta la raadiyo.
Ha, waa intaaba intaas wey, intaas wey.
That's it, waa intaas oo keliya.
Horta arrintan horta ma kuu sheegaa?
Bal Yarasug, bal yarasug ma Maxamed ee aniga raba inaan hadlo.
Horta yar
One second, yarasug ma Maxamed, please. Horta Soomaalida halkan joogtay TikTok way ogyihiin intii is indhatiraysaa ha is indhatirto. Warniyow, dhowr bilood ka hor bay ahayd inantan gabadhan markay noo timid, markanu dacwadan qaadnay, markanu meel walba marnay, markay ilaa say wallaahidii kacday oo Cabdixaafid uu deedna ninkii intuu soo qabtay waraystay, uu Cabdixaafid step step usoo dejiyay inuu ninkani diiday inuu isbaadho, inuu diiday inuu qoro qasab. Markii dambe uu kusoo fadhiistay, markii dambena uu iyo intuu soo baadhay warqad ay kelmadda iminka ay sheegaysa ku qoran tahay keenay. Cabdixaafid markii dadka ku kacday, ku kaceenay, mujtamacii Soomaaliyeed ku kaceen, yidhahdeen Xaafida maxaa qaldan, wariye Soomaaliyeed baa tahay. Waa kii warqadii intuu keenay dhakhtar kale soo dalbaday ee YouTube-kiisa horta ka soo eega, ee dhakhtarkii kale kelmadii ku qoran caddeeyey inay xanuunka tahay. Cabdixaafid uu soo fadhiistay, wuxuu yidhi ninkii 10 jeer buu ila balamay, waanu i diiday Soomaaliyey. Dee ninkana waka niyo way cadday, cid la weydiinaya ma jirta ninkaas xanuunka inuu qabo. Gabadhani markaa iyadu waxay taagan tahay anagu Ilaahay dartii uga hadhan ma ka hadhayo, because ninka mustaqbalkayga baabiiyey ilaa aan dhimanayo in maxkamad intaan helayo waan helaya. Marka qofkii la caawinayana walaa la caawi, kii qabiil iyo balaayo wadowna walaa fadhiisa meeshan. Ummadda Ilaahay oo dhan baa uga dhowr bilood ka hor bay TikTok bay ka dhacday. Cabdixaafid baabaad booraystay la joogay, maxaa qaldan?
Waayo, horta meesha waa maxkamad, maxkamadduna go'aan bay gaaraysaa, guddigeedaa gaaraya arrintaana. Gabadhan xaqeeda waa la raadinayaa. Adinku laakiin adiga iyo ninkan kaloo waxyeelo ay u qoran tahay, waxaad moodaa dad samaroona oo gabadha la socda inaad tihiin meesha maxkamadda kiiska baa keenteen.
Adigana waxaa lagu moodaa dad Daarooda oo cadaalad darro ku yimi lagu moodaa.
Adigaa daarooda inaad Adigaa daaroodo masaajidka dhexdiisa xitaa qabyaalad kaga sheekeynaya inaad Annagu wax xaqiiqo u dhow baan ka hadlaynaa niyow.
Cabdiriyaalo waxbaad ku ciyaaraysaa. Sug, waxyaalo, waxyaalo, waxyaalo.
Laakiin adu xaqiiqo kama hadlaysid.
Cabdiriyaalo Yaa waxyaalo.
Maya, horta dhegeyso, waxyaalo walaalo. Gabadhan muran uma baahna, halow, muran uma baahna.
Gabadhaan yaa la isku dul qabsanin.
Maxkamad bay u timid iyo Rasug Maxamedow, maxkamad bay u timid. Daahir Cali soo baadhay, muudka iska wada galaa.
Anigu wasiir baan ahay, gabadhu cadaalad way helaysaa. Daasid waa intaasoo keliya, naguna aamin qaba aniga Daahir Cali
Qaadin maysa qabyaalada iska fadhiiso. Wasiir cadaalad baan anaa odhan.
Cabdiriil waxa weeye wasiirka difaaca iyo awqaafka weeye, waxa weeye difaac.
Kee difaacede difaacan qabyaaladiyo kulanka ka sheekeynaya difaac.
Wallahi inaan qabyaalad gelin, maxaa aniga qabyaalad iga qusay? Ninka maba dadka kama aqaan cidduu yahan hadda ilaa hadda ma aqaan.
Reyaal, adinkaa is eeganaya, ammaan sii gabadha tan.
Inaad beriikaadi beriika
Adinkaa is raasraadsanaya, ilmaada reyaal, gabadhaa ka dega.
Maya, balyiikaadi inaadeer artay meeshan waxaa la rabaa Ninka gabadhaasa inaadeer ka dacwoonayso dhibana ah.
Waxyaalo.
Waxa qabiil ka dhigay nin waa ninkaas ila tahay siduu u hadlayey isagoo masaajid dhex jooga baa wuxuu nala soo galay markiiba. Ninkaa waan garanayaa, haddaan wacayaa. Inaadeer fiiri, haddaan wacayaa buu yidhi.
Waxyaalo, anaa ku tuuray, anaa ku tuuray inaadeer. Halka aan ku xirno hadalka gabadha.
Daahir Calasow yaa loo daayo arrintan, laakiin ma qabayo uu qabayo waa la soo cadeeyo, cid laga dhagaysanaya ma jirto wala arrintaas waa
Fiiri amaalay, amaalay, fiiri, meeshan wax badan aan la shaqaynaysa. Kiiskii waad keentay, waxaa weeye waana Daahirna waa ka go'aan bugaarayaa. Adoo arkayayna cadaalad heli doontaa, ninkii baa la keeni doonaa, isfeeriyaac looma baahna.
Insha Allah.
Adiga xataa hadda qalad waxaa samaynaysaa, sawirkii meesha soo saaratay, berri asagaa meesha lasoo fariisinaya. Waxay ahayd inaa maxkamadda iyo go'aanka ku ixtiraamtaan intaasoo keliya.
Ninka soo saartay waa kee? War horta maxaa kaa qaldan? Ninka soo saartay war bal isug, isug, ninka soo saartay ka sheekanaysa waa kee?
Qofkan soo saarayaa weeye. Amaal boqoraddaa ku qoran. Manaal boqoraddaa ku qoran qofka la soo saaray.
War balaayaa soo saartay annagaana soo saloolan wiil baan soo saarine maba garanaya anigu ninkan ay dhegeyso inaad macaan. Adiga markiiba qabyaalad iyo balaayo ka sheekay, adiga markiiba waxaad keentay waa la soo baaray, xaggeed ku ogaatay? Yaa ku sheegay la soo baaray?
Ukaadi Ukaadi, bes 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 bes, joojiya marka.
In isku kor qabsadaan diidanaa, iga raalli ahow inaadeer macan, anaa ku tuuray. Waxaana diidanaa inuu ninkaa soo xiray hadalka gabadha aan la isku dul qabsan. Waa dhibane, iga raalli ahow inaan ku weligay qof ma tuurin maanta ka hor.
Ma way haye sax.
Waa hawshaas beritaan gelaynaa, wixii ka dambeynaa waa wadaynaa. Ninkina waa hadda wada hadal jaa already, waa la hadlay, waa la xiriiray, ma fahamta?
Anaa kuu soo diray Daahir taleefanada hooye iyo aabiya uu kusoo diray warqadaha, insha Allah. Aye, Khayr baa ku rajaynaya.
Asalaamu calaykum.
Insha Allah.
Xaaladdu hadda iska nabad.
Ah, Daahirow, laakiin mar kaliya taan rabaa inaan Soomaalida kula taliyo, horta rag iyo dumarba, nin qofka markuu dhiban yahay ee aanad waxba ogeyn, xitaa calaqal qalbiga qofka biniaadanka la ilaaliyo.
Maya, waxaan Daaroodkan Majeerteen iyo Mariixaan miya qalbi qof bini aadan elanay? Ayaga qalbigooda la soo ilaalin waayo dadka markay yaraayeen.
Adiga ukaadi, ukaadi, Daardiini, ukaadi, Daardiini, ukaadi, Daaro.
Daahirow, for taag baa kaa soo haray.
Adiga hore Majeert, adiga Mariixaan tawriya, adiga yaad ka xanaaqsanta ku soo qaxiyey Hawiya?
Aniga?
Ah.
Hawiye Hawiye Daarood niyo Hawiye annagaa qaxinay oo dadkii birbiraynay, iska daa waxaase. Anigu waxaan kuu sheegay hadda si fiican baan u hadlo, waxaan ku yidhi war ninkii waxaan kaala shaqaynaynaa cadaalad in la keeno, nambarkii baan raadinaynaa, asagiina maxkamaddaan keenaynaa. Ma wax ka fiican baa jira? Ma annagoon asagii qofka fiiri, Soomaalidu waxay dhahdaa qof caloosha ka soo jeeda haddaad aragto kii kale inuu dhintay baa laga yaaba.
Horta maba naxaysin waxyaabaha idinku arka waxaa ka mid aba beer naxab idinkuma yaalo.
De ma inaad adigii baa qalbadda waxaa kaa galay dagaala Daarood fiiri.
Maalin hore dhegeyso hore, maalin hore nin baa wuxuu dhahay oo Siiriyaana hal gacan hal gacan.
Daar Calasow, Daar Calasow, adiga habeenkii habeenkii waxaa ku seexataa Adiga horta Daarood maabaha bay dileen, maxaa kugu dhacay?
Wuxuu dhahay
Gebigaagaba 50 sanaa waxaa ku jidhaa la dagaalan iyo iska dhicin Daarood ah qalbiga kaa gashay. Marka Daarood horta
Ninka la idhaahdo Daahir Calisow, aad baan kuu salaamay. Labadaa nin intay soo qabsadeen bay yidhaahdeen qabiil bay ku difaacaysaan, iyagoo af qabiil ku hadlaya oon dareemayno. Midi wuxuu markiiba yidhi haddaan la hadlaya waan wacayaa, ee ninkaa Daahir Diini ugu qoran tahay. Wuxuu yidhi haddaan garaacayaa ninka la idhaahdo ninkan maxay tahay gabadhu ay ka cabanaysa dhibka gaadhsiiyey. Marka in adeerow qabyaaladii idin qaaday idima dhigtaan idin leenahay.
Dhegeyso, habeen maalin dhaweeto waxaan iska dhiirinay game aniga dhifaqo sheekaysan, nin carabaa noo soo gala, asaa soo qabta Siiriyaan esha alla asaga iimaanku leeyahay cusur Ibraahim waxa oo qoray soo qaba kan usir dalaq bana soo dhex siiyey ninkii yaa Daahir waaxid afar u istaaga hal game hal game dhel. Ninku wuxuu leeyahay ninkaan anaa qan afisto weyde.
Daahir waxaa igu daray Daar diiniga raba cimrada inuu meel ku qaato, aduu ka warran in adeero xajka Ilaahay uu raba masaajidka barakeysnaa dhexdiisa raba inuu meel ka qaato. War Daar diiniga dhawaalaysaa niyo war rune.
Ilaahow diin Majeerteena igu hadlay. Fiiri, weligaa ma maqashay nin sheekh ahoo Majeerteena? Adduunka maka maqashay? Ma jiro.
Soo saar Daar diini.
Horta ninkan ma cimraduu joogay inaad mise wuu inagu dheeldheelayay ninkan?
Wallaahi wuu joogaa oo bilaa wuu joogaa.
Wallahi wuu joogaa bilaa Maka Almukarram uu joogaa dhexdiisa, masaajidkiibuu rabaa oo cisho la tukan inuu meel qaato.
Oo marka ma cimrada Ilaahay dhulka lagu cimraysta leef ka soo gelaysaa marka?
Daahirow.
Subxaan.
Maxamed Daawud, waa ku salaam. Daayir, waa ku salaam. Dadka Soomaalida u sheeg, shacabka waani qofka Yurub ka imaado ama meel walba ka imaado, always you need to carry yourself inaa oo asiga islaaliyo ee wadanka uu joogo, inuu caafimaadkiisa uu qaado ee tuso, hataa hospitalka isku raacaan, mush koo imaado iska galaan dhowt intuu calaacal noola soo galayaan naftaada ka warhaya.
Daahir jirshaa ku hayaa. Soo xaramka Ilaahay ma joogtaa dheh. Kingaqani habaan.
Toos.
Kingaqani habaan. Aan tijaabin. Isagaa shaashiya aan ku tijaabini. Wax ku tuur caawa.
In Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an. Ilaahay dadka ma dulmin, aniguna dulmin maayo. Ninkaan maxaa ka habaaraa? Asagaa qabiil yar ka dhashay, waaba inkaaran yahay.
Oo kurtur asagaa.
Maya, horta qinqani waxaan ku fiirinaynaa horta qinqani horta inaan la taagi karo aan fiirino, aan ku tijaabino. Waa sample weeye, qabiilada sampleka oo kale way tahay, sample wey, sample.
Maya, wax xanuunsan, wax dhibaatadaas ini kale ana ilaa waa taaganaa.
Mudgal aan kugu tijaabinay habaarka.
La aqbalayba.
Waraa berri aan isku soo laaban doonaa. Maca salaama, insha Allah. Berri dhowrkiisoo waxaana sugaysa ma la keeni karaa?
Waxaa rabta keen. Laakiin wax la sixraa ii keeni, adeer. Laakiin wax sixraa ii keeni, ani sixirta mar mahayo.
Run raaxo gabadhii ku jirtay furtay maxaa iga faa'iiday ayaa lacag laga dhacay, kiiskaasaa berri keeni.
Run raaxa keen, laakiin sixir amuu jiraa?
Maya, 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 kiinqanayaa wado.
Ani wax la taagaa ii keeni, ani kingiqaniya.
Maya, maya.
Oo Daahiro, cidda la taagay shaqo kuma lid miyaa dadka la taagay iyo
Maya, maya, waxa qorsheesha qula aniga qalqalka iga daaya.
Ayaanad waxaan arkay Mid Cabdiraxmaan Mudalib la yidhaha mataqaana iyo Kiinqani ayaanad maxkamad dadka diinta ay diinta ugu doodayaan samay furan.
Yaa ii shaqaynaya? Ma kingiqaniya diinu doodaya?
Markaas waxay leeyihin daar calise waa gaal ay leeyihin, daar diini waa yahay ugaaso, waxa dhan bay diinta ka saareenba. Kiinqani maxkamadiina aawa.
Adina Mariixaan afkaaga ma naga xiratid? Waxaan ku dahay.
Mareexaanka cadcadka ku ronaayeen maxaa rabtaa?
Aad afkaa iska xiro.
Horta horta waxaan u tuurayaa bool, waxaan u tuurayaa Mareexaan iyo Majeerteen yaa awood badan? Maryaxaanka iyo Majeerteenka yaa askara, yaase madaxa? Qosolka Majeerteen, ooyinta Mareexaan. Qosolka Majeerteenka, ooyinta Maryaxaanka. Bal aan fiiriya cidda awoodda badan. Qosolka Majeerteenka, ooyinta Maryaxaanka.
Mareexaan, Mareexaan, Mareexaan.
Walaa ila Majeerteenka baa laga awood badan
We are we are Galmudug.
Waryaa, Majeerteenku shacbiyad bay haystaan, yaa ogaada meeshaan.
Kolley kii soo baxaba waa kiisa kale, waa laba nin oo walaalo ah.
Laakiin yaa shaqaalaha, yaase madaxa?
Labadu waa madaxa. Haddaad laakiin horta boolkaan fiirinayna, markaasaan kuu sheegayna annagu. Jeerteen baa la dagaalsanta, laakiin majeerteenku haddaad ogaato waa Daaroodka indhahooda. Taasi intaa ogow. Dagaalka u badan horta Majeerteen baad ku haysaa Maxamuud Salaamaan iyo Cumar Maxamuud moogta. Daardiin reerkooda ka dhaansataa.
Waa inaa issii dhaqdaan day, waa inaa is dhaqdaan. Bal waxay idinkala maqan sheeg. Qofka Majeerteenka haddii la weydiiyo Mareexaan wax kacaya kama jawaabayo, laakiin qofka Maryaxaanka haddii Majeerteen wax laga sheego waa soo hadlaa.
Niyo Daahir, waxaan la yaabay mataqaanaa, Daarood kale haddii wax laga sheego Mareexaanku waa soo boodayaan.
Maya, horta Daahir waxaa ogaataa.
Daarood kale haddii Mareexaan wax laga sheego mana difaacaan, mana difaacaan annaga.
Fiiri, Maryaxaanka kaga warrama. Mareexaan waxay noqdeen maliibaanash lagu liibaan dalka Soomaaliya iyagaa dhiseen, mataqaanaa, maamul goboleed iyagaa soo dhiseen, ilaahay ay wax ma laha.
Daahir, horta waxbaan kuu sheegayaa. Daarood
Ma la isdhihi karaa Mareexaan waa lagu shaqaysta, wareega keliya Daarood ku shaqaysta?
Mareexaanka fiiri, qofka Maryaxaanka wuxuu diyaar u yahay inuu qarnimo u dhinto.
Inaad maya, horta fiiri, annagu curadkii baana curadkii Daarood baana.
Wuxuu ka sheekeynaa qofka Maryaxaanka dowladnimo. War wij dowladnimo ka sheekeynaysa Maryaxaano, hal maamul goboleed ma lihi.
Daahiro, anaa wax kuu sheegay, annaga hadda cid abaal nagu sheegan karta mala. Annaga cid kasta abaal
May Daahir Cali horta waxaana dilay mataqaanaa daacadnimaana dishinay oo waxa la dhaho.
Waxaa ku filan mataqaanaa Maryaxaanka markii wax loo baahan yahay Majeerteen waa rakibanaya.
Ciyaalkiina yararka axan fooco shumowga fambalkiisa qaadanaya iska aamusan.
Hadda Mareexaan oo Waxaan ka arkay Dhulbahante waagii Siyaad Barrana Dhulbahanta.
Deeq Axmed, Deeq Axmed soo qabo. Daahiro, wax waa dhisan lahaayeen, maxay dhistaan? Dhul iyo deegaan toona ma hayaane, waa qaxootiyi.
Waa kaasee, fiirihe marka Cabdiriyado.
Fiiri hadda waa kaasa.
Cabdiriya, fiirihe, waa kaasee.
Hadda maya, inaad horta waa hadlaya iga horta fiiri, waxaan ku kala raganimo badannahay anigu walaalkayga Daaroodka ah libintiisa, laakiin Daardiini oo kale waa ogtaha. Daardiini halkaasuu kuu fadhiyaa, tolkiis nin aan kala jeclayn in la caayo.
Anigu xaniya Daarood baa halkaa ku fadhiyaa. Ma jeerteen wuxuu ii yahana wuu ii yahay, waxa anigu ahana waa ahay.
Waa ku salaamayaa madaxweynaha Jareer Weyn.
Waxaan baa aaminsan.
Daahir, hal su'aal.
Neo Daahir Cali soo ma maqlaysaa?
Daahir, hal su'aal. Ninka
Madaxweynaha Jareer Weyn maalmood maal caawa bool u tuur madaxweynaha Jareer Weyn inuu yahay Big Small.
Ninkii Gaab ah ayaa
Daahir saa samee. Boolkaa tuura.
La qabso.
Daahir, ma maqlaysaa? Daahir, ninka Mareexaan daaroodnimo iyo waxaan loo jeedin ba horta ku jeedaa markaad
Kan waa Dhulbahante, isku bood baan nahay, Daahiro.
Horta daaro Daahiro.
Wuxuu ka hadlay garamayno.
Daahiro, ninka Mareexaan wuxuu ku jeedaa markasta daaroodnimo iyo waxaan loo jeedin. Waxa bahdilay oo maanta halkaa dhigay waa daaroodnimo. Mar kastana Majeerteen baa bahdila, Majeerteenna kabaa u qaadaa. Hadda danay wuxuu ku shaqaysanaya Farmaajo, Farmaajona mama ogaba.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Majeerteenka way yasaan, Mariixaanka Dhulbahantaha way yasaan. Hadda marka Dhulbahantuhu dagaalameen ay arkeen ay soo jeesteen, waxaa ka xishoodeen. Warsangeli waryaa maalin hore maxaa dhaca mataqaanaa?
Markaa
Waryaa maalin hore maxaa dhaca mataqaanaa? Warsangeliya waxay dhaheen maaqristiida wax la aan calaamo soo qaadaynaa. Waaba laga aruuriyeba, inta la qabto la ururiya, laga aruursaba, laga gurayba maryihii ay wateen, waa laga guray, wash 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 wash, waaba laga gurayaaba.
Dadka waxay soo qorayaan ninkii ugu horreeyay oo cimrada joogo nay ku qaatay bay leeyihiin.
Astaqfirullah, astaqfirullah.
Annaga wax DFF la yidhaahdo ma jiraan.
Diino.
Horta niyow Daahir Calasow, waxbaan rabaa inaan kaaga jawaabo.
Hadda bal sul kuu gara Cabdiriir waa iska sheekaynaysaa ba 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 siduu kula hadla ma arag, dhul ma lahu wiil Mariixaanka ma arkay ma jarsa kula hadla maba aaminsan inaad
Adigu fiiri Daarood baan isku fiiri. Daahir Calasow, dee ninkan waa handicap, waa 50 jir asagaa meesha.
Cabdiriyal, Cabdiriyal.
Cabdiriirka daawada
Axmed Fircoon horta yaa dhalay waxa niyow carabka oo naga aamus niyow.
Horta Cabdiriirka ma fiyo.
Fiicanna kuma hadlaysid.
Wallaahi Wallaahi oo bilaa oo tala Cabdiriir ma fiyo daawada
Dairo, Dairo, hadal riix bal meega sii bal ra'iisul wasaarihii ra'iisul wasaarihii baa joogay.
Daahir Calasow fiiri, annagu saa rabta hadalka uma dhahayne.
Dhegeyso, ninkan wuxuu kula hadla qabiilnimo Qof shakhsiyan ugu caysaa horta ribaadnimada.
Annagu sida dadka waxaa rabtaa saa rabta inaa u dhahay.
Horta qofka fiiri, dadku qabiil qabiil bay u kaftamayaan, qofka shakhsi looma caayo.
May, dee qabiil ba macaa inaan fiiri. Daahir Dini, qabiil looma caayi karo. Annagu ma jeertay, waa ilmaadeeradana, waa laandheerayaal.
Ninka waa nin qof adoo wagadhaca oo Cumar dheer
Qabiilna uguma sheegi karnaa. Adiguna waxaad rabtaa
Cabdiriyal, Cabdiriyal ugaas, aniga hadalka ii daa ra'iisul wasaaraha.
Wasiirka ha noolaada dhulka ku
Laba ere baa idin dhahayaa.
Yaa tuurta marka waaye Daahir Calasowna waxaa rabtaa adigu inaad waxaan duubato oo tiraa Daaroodka jambal u kala turtay, laakiin Daahir Diini ma fahmi karo ciyaalka meeshaas ka imaanaya.
Hadalka u daaya, hadalka u daaya, 100 kilo daara calasow ku siiya adiga.
Daarood is Daarood, Daarood is Daarood.
Cabdiriyal, hadalka meega ii daa, dee 2 daqiiqa hadlaya aniga, waa islaam dhammaantiin.
Waxgarad soco, ku soco waxgarad.
Nin horta Daahir, waxaan ku kala sheegayaa Daaroodkan ku kala sheegay. Nin weyn baan ahay anigu oo dhallinyaradan xoogaa ka weyn, experience iyo qurbahana in badan meelaan soo marin oo cag dhigin ma jirto, ma fahanti?
Haye.
Ciidan wadankii anigoo markaas xalana galay oo dagaalkii sokeeye baa bilaabmay, oo dee nin wax soo bartay, wadanka wax ku soo bartay, qurbaha in badan joogay, Soomaalida dhaqankooda aad u yaqaana. Weligay qof Soomaaliya ma cayin anigu, reer Soomaaliyana weligay uma tuubaraacin. Su-aasha lay weydiiyena daacad baan uga jawaabaa, sababtoo ah waxaana nin kacaankii iyo dowladnimadii iyo dalkii indhihiisa soo saaray, soo arkay macaanka dowladnimadu leedahay, yaqaana Soomaalidu inay dad wanaagsan yihiin, og oo walaalo ah. Waxaan qabiilka waa lagu awrkacsadaa. Niyow, reerka keliya ee Soomaalida ay dowladnimadu ka go'an tahay oo dowladda aad u jecel oo dadka aad u jecel oo Daarood iyo Hawiyo marka laysku daro dowladnimadu aad uga go'an tahay waa reerka la yidhaha Mareexaan. Nimanka la yidhaha Majeerteen baan kaaga warramayaa. Majeerteen waa tolkoy, anuu nin Ugaadeenaan ahay. Majeerteen iyo Habargidir Soomaalida haddii laga saari lahaa, Soomaaliya waa hore dowlad noqon lahayd. Waa hore israaci lahayd, meel isku raaci lahaayeen, mowqifka iyo shirarka iskugu yimaadaan isku raaci lahaayeen. Labada reer ee Soomaali la hadhay lugta ku dhegan aan waxba u ogolayn Soomaali cid kalena inay noolaato ogolayn waa Habargidir iyo nimanka la yidhaha Majeerteenka. Waana ka baxay anugu shirka.
Jaalasiyada bal qaado.
Iikaadi, anaa qaadanaya, iikaadi marka.
Haye, qaado.
Okay, Daahirow, hadalka waa soo koobahayaa, masaajidkii baan ku jiraa. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay talada Hawiye iyo ka go'da. Anaa tayda meel kuu saaraya, Daaroodka anaa meel kuu saaraya.
Habar Gidir ka godaa.
Haddaan ku leeyahay Dee muudgal, dee hadalka annagaa leh minaan kaa xiraan rabtaa marka?
Diiniyo, isoo hor imku qaato.
Muudgal, dhegeyso, soo Habargidir kama go'do. Waxba yaan la ooyin, talada Daarood Majeerteen bay ka go'daa. Mareexaan dhul ma leh.
Dadka kale maxay yihiin?
Ogaadeenna waa qaxooti.
Mariixaan iyo maxay ku yihiin marka Dhulbaanta?
Dadka kale waa xaabo weeye, annagaa shidanna sida tooska ah.
Okay, Daar Cali soo ma qaataa? Hadalka ma qaataa?
Qaado jaalasiyaad, qaado.
Ah, niyo horta fiiri, daacaas runtaa fiican isku sheego. Niyo nimankaan Majeerteen markaa afta geyso oo laga dharbaaxo annakina cuskadaan. Hadda dharbaaxada markaa ku dhufatay waa ogeed dadkii u wacdeen.
Orodkii daarood maxaa yeelay?
Ha, daahirkan laftigii daahir diigan isagoo xafaayad u xiran baa xafaayadii kasoo bixbixinaa dhaan orod musqusha aad. Waraa 6 bilood baa musqul aali weyday. Daahir Calisow baa meel kugu xirtay aan kaan fujinay. So Daarood haddaa la dhaho, Daarood annakii wax nagu yihiin, inta kale waxay waa dugaag. Runtaan sheegaynaa niyo.
Madaxweynaha Sacad soo dhaweeye, Deeq Axmed, madaxda soo dhow.
Meel walba maxaa malxiis kaa dhigay marka? Maxaa meel walba malxiis kaa dhigay? Malxiis.
Adigaan Daar Calasow wax ku weydiinaya.
Adaa Malxiisa deni baa malxiisa malxiis laga dhigay.
Fiiri.
Ha.
Daar Calasow, wax yar hadal, wax yar baan ku leeyahay.
Haye.
Waxaa tiri talada Hawiye waxay ka go'daa Habar Gidir aad tiri.
Haye.
Habar Gidir hadday talada ay ka go'do Habar Gidir
Inta kale maxay yihiin? Inta kale maxay yihiin?
Maya, inta kale maya, waxaan ku weydiinayaa.
Horta sugnigaas waxaan weydiiyey.
Maxaa loo waayay Habar Gidir oo madaxweyne ah oo Hawiye ku daba fayrsan yahay hadday talada ka go'do? Talada Hawiye Abgaal bay ka go'daa.
Dhegeyso. Okay, waaye, haye. Adiga.